Annagu markaan dunnay, dowladaheenu markay dumeen, waxaa naga yaraaday hankii. Hankeenni wuxuu noqday in guri layga dhiso Shaariqa. Nin kastoo madaxa noo ah guri buu ku leeyahay Shaariqa, dowladda Imaaraadka u dhistay, amba waxaa looga dhisay Dubay, amba Abu Dhabi, amba Cajmaan, Imaaraadka looga dhisay. Gurigaas oo uu ku gala bilaash waa la siiyeyba. Korontadiisuna waa lacag maaha, waxaysoo lacag maaha, islaanta u fadhida saasoo kaleeto maaragtay. Intaas waxay noqotay waxa quraata inagu filan oo aan meesha aan joogjoogno. Walidaalika sankaba kuma taagi karnaba dowladaha caynkaasa. Maxaa dhaha af maxay cunay?
Af wax cuna xisho.
Okay. Arrintaasi ha ahaato.
Ma la isdhihi karaa
Baraaruga imika ma yimid ya.
Ma la isdhihi karaa Qatar laftirkeeda hadda way bilowday inay guryo dadka siiso?
Ma badna, laakiin qof iyo laba qof iyo waa la sheegaa, laakiin meeshani waa ka bilow min Jibuuti ilaa iyo Muqdisho, meel kasti mar, yani qof kasti oo magac leh wuxuu ku leeyahay guri buu ku leeyahay. Anigu indhahayaan kusoo arkay, mogtahay, mar aan Dubay tagay marka iyo Abu Dhabi iyo marka taasi aan ka imano, akhi fillah, waxa weeyaan ma baraarugaasi marka uu jiray uu Farmaajo indhaha uu la kacay, laakiin baraaruga iminka ku soo kacay Xasan waa baraarug fiican dhankayga. Maxaa yeelay Xasan in badan baan ku canaaninaynay, waa baraarug, waa indhaha fur.
Laakiin ma markii saxda ahayd oo laga rabo hadda baraarugay, mise dantaa ku khasabtay meeluu fadhiyi waayey?
Dadka qaar waxay leeyihiin waa marka kubadda la ciyaari, maaragtay, 90-ka midho markay dhammaadaan maxaa lagu daraa?
30 daqiiqo.
5 daqiiqa iyo ayaa lagu daraa.
5 daqiiqo, 4 daqiiqo wax
Waxaa dhahdaa alwaqtu badalu daayic.
Waqtigii lumaa la kabaya.
Yaa la kabayaa. Waqtiga lumay oo la kabayaa qaaraasaa qoray. Laakiin waxaan isleeyahay xataa waqtiga ahaatee waxay Carabtu tirahdaa ama Ingiriisku yidhahdaa an ta'tiya mutaakhiran afdal min an laa ta'ti.
Inaad soo dahdaa dhaanta inaadan imaan.
Inaad imaanba. Marka waad imaatay, alxamdulilah. Marka waa iska baraarug, inkastoo aan u cabsoonayo inay waxyaalooyin ay kasoo daba saaraan arrimahaas. Su-aashu waxay ahayd madaxweynuhu muxuu isagu u gudoomin waaya shirkii maarata lagaga saaraya waddanka oo u iskaga Iyada lafteeda waa su-aal muhiim ah, maxaa yeelay arrintu waa arrin siyaadiya, waa arrin sare.
Oo isaga wareejiyey, isaga weeciyey.
Haddana waxaa taasi ku jira diidmada ay diideen Puntland, ay diiday arrintaas, ay iska diiday Jubbaland ay diideen. Marka weliba waxaa la sheegay Puntland inay yidhahdeen waan ka laami karnaa ka ahaanshiyaan ka mid ahayn dowladda dhexe inta uu Xasan Sheekh joogo ama dowlad caynkana inta ay joogto. Marka arrimahaasi waa arrimo halis ah weeyaan.
Gartay. Maadaama la baraarugay, sheekh, oo dowladda Soomaaliya qeybo kamida ay baraarugeen mathalan sida muuqata, maxaa faa'iide ah marka oo ugu jiro baraarugaas iyo ka bixitaanka Imaaraadka inay Soomaaliya dhaaftaba?
Horta dowlatu shar baa kaa baxday, dowlatu shar, dowlatu shaytaan, dowlatu fitna yaa kaa baxday. Waxaa kaa baxday anigii mar aan labadeenu ka sheekaysanay waxa la dhahdo adduwal alwadiifiya. Waxaa jira dowladaha adduunka maanta ka shaqeeya dowladaha xaqiiqiya iyo dowlado loo sameeyey inay ahaadaan dowlado wax u shaqeeya. Israa'iil waa dowlad wadiifiya, Imaaraadkuna waa dowlad wadiifiya, laakiin waxay cajiib ku tahay waxay wadiifad u haysaa dowlad wadiifi ah oo Israa'iil ba u shaqeysaa. Marka Israa'iil oo wadiifiya oo reer galbeedku ay samaysteen waxaa usii shaqaysa Imaaraadka. Maxay uga shaqaysaa? Meelaha ay usii gogashaa. Iminka Somaliland si u tagto iyadaa usii gogashay, wadano badan ba usii gogashaa Imaaraadku, iyadaa diyaarisaa. Marka waxaa kaa baxay dowladdii wadiifiga ahayd ee shaydaanka ahayd ee u shaqaynaysay cadowga Islaamka. Marka waa guul weyn taas. Waxaad ka nabadgalaysaa xataa in lagu idhaahdo sidaa yeel, sidaana yeelin, lacag in lagugu xukumaa ka nabadgalaysaa.
Marka la eego dowladaha mathalan diiday, dowlad goboleedyada diiday, marka la eego dowlad goboleedyada diiday go'aanka dowladda federaalka ee Imaaraadka inuu baxa ah, sheekh, maxaa ka leedahay? Ma lagu khasbi doonaa oo way bixi doonaan, mase Imaaraadku way ka madax adeegi doontaa oo waxaa socon doona go'aanka maamul goboleedyadaas ay ku doonayaan inay Imaaraadku joogaan?
Horta Imaaraadku waa is adkayni, laakiin maadaama uu jiro iminka wax loo yaqaano is urursi ay jiraan dowladaha waaweyn ee Islaamka ah, Imaaraadku wax badan ma qaban karayo. Marka sida Yeman looga saaray, Suudan waa laga saaray. Iminka Suudan waxaa laleeyahay cunaqabateyn cirka la sameeyey Masar iyo waxaa sameeyey Sacuudiga. Diyaarad Imaaraadku leeyahay ma dul maraysa, mana tagi karaysa halkaas.
Dhinacan kaleetana waa laga qabtay, dhinac walba waa laga xidhay. Maadaama laga xidhay Suudaan oo dhan, Suudaan way xoroobi doontaa. Malyuun milyaar iyo 500 oo malyuun oo lacagana Sacuudiga bixiyey. Diyaaradaha looga soo iibinayaa Bakistan, macal beeloodadii baa la keenayaa. Diyaaradihii beeloodka aan wadanna waxaa laga soo qaadayaa Turkiga. Dagaal weyn baa Suudaan laga qaadi doonaa. Marka Yaman waa la xorinaya, Suudaan waa la xiranaya, ayaa ku xigi doonaa, Soomaaliya ku xigi doontaa. Marka waqtigii ay Imaaraadku ku ciyaareysay dadka, waxaan u malinaya way gudhay.
Waa la soo. Haddaba waxaynu u gudbaynaa qaybta Iiraan ee shacabka Iiraan ee banaanbaxaya. Sheekhana, banaanbaxooda ma arrimo gudaha ka imaanaya mase waxaa la qiyaasi karaa saameyn dibadda ah inay ku jirto?
Okay, waa su-aal wanaagsan. Markaad akhrisatid jaraa'idka reer galbeedka, waxay sheegayaan inay tahay arrin gudaha oo qurata ah, maxaa yeelay sababo yaa keensanaya inay dadku kacaan.
Oo sababahaas la qiyaasi kara maxay yihiin?
Sababta koowaad waxa weeye dhaqaale xumo aad u ballaaran, gaar ahaan lacagtii waddanka oo dhaadhacday oo 2 malyuun oo riyaal uu noqonayo halkii dollar. Yani lacagtii xoog buu jabtay. Dadkii mushtarka oo dowladda Iiraan la shaqaynayay iyaga naftooda aad bay u ashkatoonayaan. Arrinta saddexaad waxa weeye dowladda Iiraan markii dagaalkii uu dhacay 12-ka cisho ee aadka u kululaa ee Israa'iil iyo dhex maray Iiraan, kadibna Maraykanku soo fargeliyey, waxa ay dowladda Iiraan qaraar ku qaadatay in la kobciyo hubka. Marka 12 205% ayaa kor loo qaaday wasaaradda gaashaandhigga miisaaniyadeedii. Marka lacagtu 50% 40 waxay gashay ciidan iyo military iyo mukhaabaraad bay gashay.
Iyo hub.
Iyo hub. Arrintaasina waxay u keentay inay dowladda Iiraan ay dhaqaalihii xumaadaan. Arrin saddexaad baa jirta oo isleedahay dhaqaalaha waxay xumaanaysaa, waxa weeyaan cunaqabataynta غeyr caadiga ah ee dowladda haysata. Weliba cunaqabatayntaasi way sii adkaatay iminka. Haddana ima shalay ilaa daraad wuxuu sheegaya madaxweyne Trump xataa dowladda wax ka iibsataa dalka Iiraan waxaan cunaqabatayn maahane waxaan ku kordhinaynaa cashuurta aan saarno 25% tariffki.
Tariff.
Arrinta markaas way intii way kasii kululaanaysaa. Marka waxaan is leenahay horta waa arrin bay sheegayaan reer galbeedku inay tahay arrin dhaqaale ah. Jaraa'idka iyo dowladda Iiraanna waxay sheegaysaa in ay ka dambeeyaan reer galbeedku, gaar ahaan uu ka dambeeyo Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin waxaa la yaabaysaa waxa weeyaan sida loo buunbuuninayo arrinta. Marka ay dadku dabagaleen dibadbaxu intuu leegyahay oo ay dabadgaleen dad xora oo labada dhan midna ahayn, waxay leeyihiin dibadgal weyn weeyaan, laakiin ma dhaafsano kumaakun qof. Wadankuna waa 90 malyan.
Marka sida reer galbeedku ay u boonbooninayaanba uma badna.
Maaha, laakiin soo bixitaanku waxaa ku jira cabsi la'aan, shajaacad iyo dadku way gaajoodeen, dibadda usoo baxeen. Inta isticmaalaysa waxaan rabnaa nolol baa ka badan inta isticmaalaysa dowladdu ha dhacdo. Dadka dowladdu ha dhacdolana laba u kala baxayaan. Qaar le dowladdu ha dhacdo, yani xukuumadda ha dhacdo, Sacuudi iminka uu xakumo. Qaarna waxay leeyihiin nidaamku ha dhaco, systemka dhan ee waddanka xakumo ee Cali Khamenei uu ka taliyo, Ayatollah ha dhaco. Marka dhexdhexaad arrinta ka noqono, waxaan is leenahay arrintu waa murakab.
Oo isa saarantaa.
Isa saaran tahay, maxaa yeelay gudahana waxaa ka jira dacfi fara badan iyo gaajo baahsan iyo faqri. Inkastii dowladda Iiraan isku filaasho xagga cuntada ay gaadhay iyo xagga dawada isku filaasho ka gaadhay, laakiin dadku dee lacag haddaynan haysan maxay wax ku iibsanayaan? Lacagta hadduu ku dhacay sicir barar, lacagtii ku dhacay oo qiimihii maaragtay waddanka lacagtiisa ay jabto. Midaasi waa run oo dadku se loo buubuurinaya maaha, laakiin waxaan isleenahay dowladduna waxay tiri hala ii soo baxo, hala tuso inaa anigu aan leela jiro. Waxaa soo baxay dad lagu qadaray 4 malyan
Oo dowladda la jira.
Oo dowladda la jira oo jamhuuriyaddo dhan ka soo baxay oo mayaadiintoo dhan ba qariyey.
Marka taa iclaamka reer galbeedku isba duldhigayo, kuwa kaloo isduldhigaya. Arrinta kale aad ula yaabaysid waxa weeyaan, Maxamuudow, waa arrin yaabloo isku cod bay noqdeen madaxda Yurub oo dhan: wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, Spain, midowga reer Yurub, Maraykanka, waa isku luqad weeyaan. Waxayna u naxsan yihiin shicibka geesiga ah ee Iiraan ee dowladdiisa ku yimid ridaya, laakiin luqaddaa ma aad maqlaysid shicibka Falastiiniya dhaxantu dilayso ay cuntada u gelayn. Marka waqtigii dadka lagu waalayay xuquuq bini aadam baan u kacaynaa iyo waxa waa la dhaafay. Meeshan masaalix baa jirta iyo dan baa laga leeyahay. Marka haddii bini aadamnimo loo fikirayo, cuntadan ayaa la sii deyn lahaa 2 malyuun oo gaajoonaysa. Luqadda xaggan aad kaga hadlaysa leedahay shacbigan ha loo naxariisto, shacbiganna mal farqu baynahuma? Xaggan bay ka jirtaaba bini aadamnimo oo dadkii dabayluhu ay dilayaan. Haddii shalay toole hubka dowladda Israel dadka ay dilayeen, maanta dhaxan baa dilaysa dadkii. Saaka subaxii 7 malyan baa laasiyay shalay subaxii. Marka akhi, intaasi waa taasi. Waxaan isleeyahay banaanbaxani waa banaanbax gudahana ka imanaya, dibaddana laga, walidaalika dibadda in laga hubayna waxaad ka garanaysaa. Madaxweyne Trump wuxuu yidhi waxaa inii soo socdaa gargaar aad ku farxi doontiin ee dagaalka sii wada. Wuxuuna ku yidhi ha banaanbixin uune, meelaha dowladda halbowlayaasha qabta, yani dowladda rida weyaan, halbowlayaasha qabta ayuu keliya. Isagaa maamulayaba waxa ka dhacaya wadanka gudihiisa.
inuu sii horkacuu rabaa dhibaato.
Marka waxaas saas weyaan.
Gartay. Sheekhana, waxaad soo hadal qaadnay sidoo kale Donald Trump hadda iyo hadaladiisa. Sidaas daraaddeed uu hanjabay Donald Trump sida muuqato, hanjabaadiisuna waxa ay diraysay fariin. Ugu horreyntii, fariinta ay dirayso waa fariin noocee ah? Maxaase ka suuragal ah?
Horta madaxweyne Trump mar baan taxliilinay shakhsiyaddiisa. Taxliilkii aan berigaa taxliilinay wax iska bedelay ma jiro, waa wixii un buu leeyahay. Laakiin waxaan isleeyahay madaxweyne Trump waxaa igu soo biiray waa nin wuxuu yidhaahdo sameeya. Mar baan aaminsanaa waxa uu leeyahay inay ka badan tahay wuxuu sameynayo. Qawaalun kathiiru lqawli laysa facaalan kathiira alficli yaan u haystay mar, lakinahu laysa kadalika.
Ma isbedeshaad aragtida ka qabtay.
Waa nin Wuxuu yidhaahdo falaya oo weliba si adagan oo falaya. Marka waxyaalada uu iminka yidhi waxaa ka mid a waxaan diraaseynaynaa siinaroyaadka aan samayn karna annagu haddaan Maraykan nahay. Intaas oo waxaan hor yaalla fayl. Marka faylka ugu horeeya wuxuu yidhi waa inaan diblomaasiya aan u xalino problemyadan. Faylka labaad wuxuu yidhi waa inaan duquud saarno, cidhidhi waa inaan dowladda gelino. Faylka saddexaadna wuxuu yidhi waa inaan isgarab taagno shicibkaas oo dagaal aan qaadno.
Dadka kooban ee mudaaharaada ayuu ka wadaa.
Ha.
Gartay.
Marka faylkii wada sheekaysiga uu xidhmay oo wuxuu shalay sheegay iyo darad moj waxay ahayd inuu haddeeto wax khad ah oo furan oo ayna jirin oo waan xidhay buuri.
Gartay.
Wasiirka arrimaha dibadda Ciraaqji la dhahdo oo dalka Iiraan wuxuu yidhi waxa noo furnaaba markii hore Maba jirin, maba waa iska hadalo.
maba jirin.
Laakiin waa loogyahay Witkoff ninka dhahdo iyo dowladda Iiraan waxaa u furnaa khad, khadkana waxaa ku dhex jirtay Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar wuxuu yidhi weli waan taagannahay inaan ahaano dhexdhexaade. Marka taasi waa faylkaas waa xidhmay.
Gartay.
Faylka labaad oo ah inaa shacabka laysgarab taago waa laba arrimood: in loo diro hub